Raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday saa iyo saa ha lagu yeelo, laakiin ereygaa keliya hadduu yahay raaligelin baa bixinaya.
Erey kalena waa jiraa raaligelin inay tahay inaa ka bixisa aroos, aroos.
Nacalada ku dhashay.
Aroos. Ereyga aroos.
Aroos bay gabdhaha u socdeen.
Maya, Huda.
Waa maqlay.
Huda, Huda, horta sharaf iyo karaama haddaad tidhi ereyga raali karin baan ka bixinayaa, waa mid sax ah, laakiin ereyga kale waa
War ereyga hadduu yahay dee anu ma fahansanay bowas, isagaa si saxa hadda ii fahansiiye, ma fahantay?
Sax.
Hadduu ereyga
Alaykum asalaam.
Ereyga hadduu yahay
Ereyga.
Ereyga hadduu yahay bislow, anuu de ereyga waa ku qaldanay hadduu yahay hadda ereyga raaligelin baa ka bixinaya, laakiin se ani wax kaleeto
Haa, aniga videogayga haddaad daawatayna huday buuqaan baa soo afjarmi lahaa marka haddaad dhihi lahayd, war wixii aad khalad u fahanteen isaa aniga ula jeeday iyo saa idinku u fahanteen isku mid ma aha. Haddaad tiri hal mar dadku daraamadu waaba iska dami lahaydba, laakiin ana hadda ku sheeg daraamo un baa raadiyaa moogtaa, waa sii camiraa shaqadii maa.
Ayaa waa yahay, waa idiin soo noqonaya, aniga dadkayga isla sheekaysanaya, raaligelin baa soo bixinaya.
Soo raali haa.
Where you going?
Ereyga hadduu yahay oo eygu dhal raaligelin aniga adiga ima diraysid, anaa doonanaya.
Waa dhiiqaysatay, waa dhiiqaysatay, gabdho yaraa ku raaxaysatay, waa ku qososhay, isa soo dhaqbax.
Soo dhaqay, soo
Baaya macaaney, dhiiqaa ku jiraa, waa isa dadkaa la soo hadlaya, waa idiin soo noqonayaa.
Isa soo dhaqaysaa.
Aabaha madaxasaa u duubnaa Khaalidow, intaasaa u duuban tahay.
Gabadha su-aal bay ku weydiinaysaa, sug, waxay u doodaa
Intii aan bixin waxaa rabay su'aal ku weydiiyo. Is that okay?
Baaya haddaa dhiiqa ku jiraa, dhiiqahay gelin, isnad okay.
Anyways, waxaa ku weydiinaa. So basically waxaa ka gabadhayaasha oo la kufsaday, lamada gabdho oo la kufsaday.
Baaya hadalka haddaa wadnay, aamus please, waa kuu soo noqonaya Ramiino, aamus.
No, meelaa tagin, meelaa tagin. I just want to know waxaa ka wadi. I just want to understand. Say walaa inta joogaan, we want to know what you meant. Maxaa ka wadi waxay dhahday? Waa kana videoka, waa kana.
Ee wallahi dana kugu dhegan, u sheeg Ingiriis, u sheeg weliba.
Sug horaadi.
Isdhaq hudoy.
Weligeed baa siilka la weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray.
Haa, beermiyaa saqiir la kufsan jiray? Soomaaliya dhan baa saqiir laga kufsadaaye.
Sug hamar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa waa maxay saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5-ta sano iyo 6-da sano jira. Haddeer baa qol
Maynaha baaya dhiiqay gelisaa iisoo.
30 ayagoo dhowr iyo toban waa 30 laga dhigay, 30.
Aroori.
Arooriga.
Gabdhaha walaa macaa reerka la saloolan.
Okay, so waxaa ku weydiinaa. Ko waxaa dhahday.
Anna su-aal kalaan kuu hayaa, labada arrin ba isku mar ka jawaab.
Cunugan wacelka.
Ee isdhaq, waa ku dhaqaynaa dhaqaanaysu.
Let me talk. Let me talk. So ko waxaa dhahday.
Huda, Huda, dulqaada, dulqaada, wax kasta ha lagu saaro, kale waa is dhaqaysaa.
Waxaa dhahday, see walaahina waa fiirsanoyin, waa daawanoyin hada. Ada waxaa dhahday koowaad, Laascaanood aroosaa ka jiraa. So basically maxaa ka wada, maxaa dhahday oo gabadha gabdhayaasha la kufsaday?
Aroos Baay, hadalkaa horta waa la jaray. Anuma hadalkaas may, hadalkaa waa laisku keenay, hadalkaas sax ma ahan, laakiin ereyga kaleeta ah weligeed baa siil yani ii sheeg, waa ilaaway, yani la roorsan jiray ereyga waa ir, waa sax, laakiin gabdhahan aroos bay aadeen baadiye ah, waa la soo jarjaray ereygaas, okay? Waa soo noqonaya dadka
Dad kaa carooday baa jira si Sugdee horta.
War wixii carooraya carooraya. Dhalay anuu.
May, wixii caro waxba maadan dhalin, may, waxba maadan dhalin, dadkaa maadan dhalin, ada caruurtaada aad dhashay, laakiin bulsho de bulshaad ka ya maxaa lagu soo qorayaa? Arrimihii baan rabnaa inaan falanqeyno, su-aalana kaa weydiino, ma ka jawaabaysaa?
I want to ask her a question, Khalid. Listen, أنا ناكي إنت ناكي
Huda, isdeji. Huda, laba su'aalood bas.
Ama idinkaa isfahmaya, idinkaa isfahmaya, gabdhaha tihiin.
Yes, we're both dumar together. Suk suk huda, we're both dumar. I'm dumar, you're dumar. Okay? A man should harta nin it's not top it's not even his conversation. Topic kiis xataa maahan. It's not his conversation. So waxaa ku weydiinaa, sug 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 sug. Waxaa ku weydiinaa, sug sug, waxaa dhahday video waa la jajari dhahday, right? Sax? Waxaa dhahday waa la googooyay, sax? Okay, so ko waa ka celinaa video ka, ko waa ku celinaa adi i tell me, i turjumaam, i sheeg maxaa ka wadi, okay? So kuwa ku celinaa video ka markaas i sheeg, okay?
Ha ku celin adi, wixii waa dhegaysatay waa okay.
Ma samayn
Ramiina, su'aal.
Okay, waa
Waxba taleefon maanta dhan halkan ha ka keeni, ha ku celcelin.
Waa dheesatay, right? Haddii wax khalad sameynin.
Oo cadowgayga ahaayo dhane. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kaafi adaaba dhiiqaystay aniga, maxaa dhan lay aniga layga saaran yahay, meel baa ana qolba iga furane laygu caynayaaye.
Yaa ku caynaya?
War ummadii Ilaahay oo dhan mid walba fuustu igu soo riixayaa uu.
Maxaa lagu leeyahay?
Ma ii kaada dhifiqow huday, ma anaa i haysataa mase dad kaleetaad kaa xanaajiyey oo ah?
Dad kale iga soo xanaajin, dad kaleeta ka xanaaqsana. Ummadii macala waxay daawanaya waa caayiniyaho, cid aa cafiye male, Xuseeno.
Madaxweynaha Jubbaland soo qabtaa, raalli ma ka tihiin?
Haa, wuu noo imaanaya.
Adigaa culays ku haya.
Waa Jabra, waa Jabra.
Anigo annaga waxaa rabtaa soo qabanaysaa, ka waran? Annaga waxaa rabta nagu soo sawiraysaa. Bal fiir hadda waxaa noo keentay, qofkanaa noo keentay. Maal Ilaahay lahayn iyo rasuulkiisa.
Xuseen ma tiri? Xuseen dhibana ma tiri. Waaban idiin sheega, waxaan ku yidhi Jabre ma soo qabtaa baan idinku yidhi.
War ma shil baa dhacay ee dhifiqo, maxaad samaysay?
Dee inaad iri macaana, waxaan idinku yidhi Jabre ma soo qabtaa? Haaba alaa yidhi, haa soo qabo, dhib male, waan soo qabtay anna.
Waxaasaa hadda nagu sawirta ka wara, afka baaldigaa lahaa.
Innaa
Na naga
Ilmahaasaa nagu sawirta ka wara haddeer.
Na naga aam, naga aam, naga fadhiisa dhulka Ilaahay dhulka kula goya, naga fadhiisa. Af bil baanu kaa nasanay, naga fadhiiso. Na naga fadhiisa, 2 bilood baanu kaa nasano, si wacan aanu tubta ku ciyaarnay, naga.
War wixii baa la jarjaray oo waxaa laga dhigay wax kale laga dhigay oo anigii dhan baa ku yidhi aakhiro layga xiray.
Okay, niyo waxaan arkay nin video kaa soo sameeyey oo kaa hadlaya arrintaas oo aad ka hadashay buuna ka hadlayay, so intaa ma aha?
Ah.
Okay, qof miidiyaha joogaa tahay, arrin baa dhacay, aragtidaadaad dhiibateed ka hadashay, qof caanaad tahay, qof saameyn labaa tahay, qaabkii aad u hadashay bulshadu haddaysan ka helin falcelin bay ka sameynayaan. Anigaba shalay arrintaa waa ka hadlay oo waxaan dhahay haddi mataqaanaaye xoolahan la qaadanayo meel dhowba kuma yaalaan, Ilaahay meel fog buu dhigay, laakiin qofkii wixiisa qof siiyaa wixiisa la qaatay baan dhahay oo amba saasa oga hadlay. Teeda kale waxaan dhahay aniga halkan TikTok baa la yidhahdaa, qiira jabaan dambe iyo waa hebla iyo waa ina hebel waa soo dhammaatay. Hudaamuun bu anaa soo aasay baa ku yidhi, gacanteeda baa hudaamuun kusoo aasay baa ku.
Wax walba waa ogeed adiga, adigii baa hadda dhiiqo kalena sii gelinaye.
Kama wado, xagga kama wado.
Alla, adiga waa iga fogtahay boobo, ani meel dhawaa joogay. Ad waxaaba taagantahay meel fog uu yaala. Gabdhahan xoogaa lagu qabsaday, xoog.
Adi gabdhahan haddii la kufsaday waa gabdho la kufsadaye, maa tiraahdid ciddii kufsatay wax laga qabta bese? Maxaad u dhahaysaa?
Intaa waa iri, waana kuu hayaa, waana kuu soo dirayaa aan intaa. Wallaahi bilaa way ku jirtay. Yaa i qasbay markaa hadlayay?
Bes haddaba hawshaa intaa ku afjar, inaga jooji.
Seen waa afjaraa?
Marka hawshaas inaga daa, halkan kaga hadlin haddana inaad mar labaad hanagu soo fururin, inaga daa.
Su-aal baa ku weydiinayaa, Huday. Maxaad qac nooga siisay?
Qac miyay ahayd bowmayna caayaa rabtay ninka teeda kaleeto bow iga laandheereeyay, teeda kaleetona warqadaa iiga xiran. Hadda hadduu saxiixa ilmahayga horaa laga qaadanaya inaa caayo danta iigu jirta. Marka maxay tahay? Awalba markaan ooyayo idin soo wacay, anoo intaasoo dhan soo maray oo Talyaani imaaday, wuu yidhi ilmahayga Jarmal ha lagu soo celiye. Intaasaan ka oynayo, iga qabsado, iga ceshta aan lahaa. Hadduu intiina gartay oo Ilaahay iga qabto, ma inaa caayaa rabtay bow mise inaa siilkayga falanqeeyaa rabtay?
Naabal afka war dhifaqoo dumaashidaa maad qabatid, laa ilaaha illa Allah.
Waayo marka, okay, waa yahay Xuseeno, waa yahay.
Huna ma aha markaa hadlaysid dee mataqaana sida caadigeeda isku naqaanay u yara hadal marka midaan ka hadlay.
Xanaaqsana maanta baa dadka iska celinaya bow gacaliyow.
Inaad erey Huda ama
Kugu darana hadda ku haysato waayo.
Waxa weye Khaalid Mulla.
Khaalid soo adiga hadda la joogay ee daaqada la saaraa.
Baa iska celinayay dee, isaga iyo tuyar wato iyo mid kaleeto iyo weeye nafta ii keeneen iyo ummadii Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan.
Khaalid saameynba ma lehe, hadduu hadla muxuu ku yeelaya?
Maxaa Xuseen ii kaadiba Khaalid ma ku haysto, muxuu ku leeyahay inaad
Kaala iga soo celi hadaa in adeerka.
Muxuu ku leeyahay?
Dee wuxuu leeyahay buu leeyahay, edabdaray leeyihiin.
Annaga ilan awr awr wadin inaga wada midna kama lexda, annaga hanaga dhigine oo sida dhagax hana tuurine.
Qofka mabda baa lagu daba galaayo, waxbaa laga tix raacaaye, waxaanu tix
Wallaahi wuxuu leeyahay waa qaldan tahay, ayaa khalad baa samaysay, hadalka si qaldan baa u tiri, bababa raaligelin bixi baa hadal ku sokoobay. Ana raaligelin maxaa ku bixiya?
Ku hadal baa tiri, hadalkee baa si khaldan u tiri? Kee kelmadee?
Waxa weeye siil weyn Sooma intee way gabdhaha la kufsaday? Raaligelin bixi bay soo qorayaan. Hooyadii bare aniga waa ilmaadeeraday adeer iyo waxa aniga hayla imaanina. Aniga gabdhaha ilmaadeerada kuma diganin de, waxaana ku diganin qalad aana samayn miyaa sanka layga gelinaya hooyadii. Ani waxaana digsho aana samaynin dee, anu qalad aana samayn ma bahalkiyeynayo. No way saaxiib, dhilaa idin dhashay adinka dhan iyo isi soo qaawiya. Saliidaydina waa wataa, saliidda buluugga iisoo qabo, futada aan kaga shubayaa. Wallaahi waana idin bambaynayaa, wallahi filin argacaliye. Anugu maamulkayga waa jeclahay, maamulkayga ani dhiig baa iga daata, maamulkayga yaa loo tuubaraacay. Gabdhaha yararkaana maamulka waa usoo qabteen, waana la tooganayaa baa layidhi 28-da. Ilaahu lana toogto, nafta laga saaro, nacalaabood ku yaal kuwaas adduunka dhiiqadaba ayaana geliyey. Ma fahanteen? Dhibaatadaasna adeer gacaliyo waa la habaynayaa, kumana raacsani gabdhaha yararka, kuma raacsan. Ilaaho waa ii jeedaa, ilaaho dadkaan iima jeedaan, adaa ii jeeda soo maa. Anoo stress qaba, stress kale igu sii furay. Ilaahu soo markhaati kama tihiin haade. Ilaahu rabbi raxmaano adaa u jeedee, adaa qalbigayga ilaahu adaa daalacanaya. Rabbi raxmaano adaa qalbigayga daalacanaya, ilaahu adaa qalbigayga daalac.